Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala Allahu alayh wali wasalam. Insha Allah waxaan halkan oga mahad celinaynaa Somali Cable TV oo fursaddan qaaliga ah ee looga hadlayo cibaadaadka bixisay. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu kaga hadlaynaa salaatu leylka, maadaama ay soo socoto 10kii dambe ee bisha Ramadaan ah, faa'iidada ay leedahay iyo qofka cibaadadaasi ka qayb qaata oo ku dadaala wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaare ugu siiyey. Nebiga sala Allahu alayh waali wasalam axaadiis badan buu wuxuu ku tilmaamayaa afdalu salaati bacda salaati almaktuuba, salaad marka laga reebo salaada faradka ee maktuubada ah ee waxaa ugu fadli badan salaatu fii jawfi leyl, salaada habeenkii la tukaday salaatu leylka ah. Wa afdalu siyaami bacda shahri Ramadaan, soon la soomo bisha Ramadaan kadibna waxaa ugu fadli badan siyaamu shahri llahi almuxaram, bisha Muxaram ah soonkeedii baa ugu fadli badan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ammaanay addoommada salaadani salaatuleylka ah, isagoo ku tilmaamaya inay jamciyeen cabsi ay Alla ka baqayaan iyo camalkaa saalixa ee wanaagsan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii waxay ahaayeen in yar kuwa dhinacooda dhulka dhiga, inta badan cibaadaysanaya, salaad u istaagaya, Allah subxaana wa tacaala baryaya. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Haddaba hadday salaadaasi sidaa ay tahay, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa uu ku leeyahay: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaai dunya, habeen walba Allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo degaa samada soka ee adduunyada ah, xiina yabqa thuluthu leyl, markuu haro habeenka saddex meelood marka loo qeybay meel ahaan. Markaasuu wuxuu odhanayaa Alleh: man yadcuunii, yaa i baryaya oo fa astajiiba lah, aan ka barya baryadii ka ajiiba, yaa wax i weydiisanaya oon wax siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon u dembi dhaafaa. Marka inuu salaatuleylkaasi sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadigiisa ahaa. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yusallii fiiha fima bayna an yafruqa min salaati alcishaa ila salaati alfajr, inta u dhexayso ayuu rasuulka tukan jiray sala Allahu calayh wali wasalam. Marka wa khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala Allahu calayh wasalam, waxaana khayrka ugu wanaagsan hadigii iyo hanuunkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in dadku ay qabsadaan ee ay joogteeyaan. Caaisha waxa ay leedahay: Nebiga sala Allahu calayh wasalam habeenkii markuu salaada u kacayo oo uu tukanayo ayaa gomadihiisa iyo lugihiisu ay barareen cibaadadaasi siduu ugu taagan yahay. Markaasa waxay ku tiri: lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, maxaad sidaa u samaynaysaa, sidaas aad u yeelaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika, adoo Allah subxaana wa tacaala dembigaaga kan hore iyo kan dambaba dhaafay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn marka hadduu Alla dembigayga dhaafay ka hore iyo ka dambe inaan ka mid noqdo addoon shukrinaya? Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala fursaddan qaaligaana siiyey, nimcadaana siiyey, wakhtigaana siiyey, aynaan hubin inaynan Ramadaanka kale aynu gaarayno, nimcadaa inaynu ka faa'iidaysano oo cibaadadaasi aynu masaajidyada buuxino oo habeenkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, habeenkaa Laylatulqadarka, annagoo Qur-aan iyo tasbiix iyo dikri iyo sadaqo ku dhex jirna, in uu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka laga aqbalay uu nagu daro. Marka habeenkaa waa habeen qaali ah in aynu ka faa'iidaysano. Haddaba dadka cibaadadaasi la yimaado sideed qodob baan kusoo koobaya. Qodobka koowaad, qiyaamu leylka, salaatuleylka habeenkii lala imaanaya ee la tukanayo, qofka waxay ka ilaalinaysaa qofka tukada cibaadadaasi la yimaada inuu ku dhaco dembiga, inuu Ilaahayna subxaana wa tacaala way u dhoweynaysaa, dembigana way ka ilaalinaysaa. Nabiga sala Allahu alayh wali wasalam xadiis baa waxa uu ku leeyahy: calaykum biqiyaami lleyl, wardadow qabsada oo ku dhega habeenkii salaada, fa inahu da'bu saalixiin, dhaqankii dadkii suubanaa ee wanaagsanaa weeye oo idinka horreeyey. Wa huwa qurbatun lakum, waa dhowaasho, ilaa rabbikum, Rabbigiin ay idiin dhoweynayso. Wa makfaratu lisayi'aat, gafafka iyo xumaantana way idinka tirtiraysaa. Wa manhaatu can ilithm, xumaantana way idinka reebaysaa, dembi inaad ku dhacdana way kaa reebaysaa. Salaada caam ahaan dembiga way kaa reebi, salaatuleylkuna khaas ahaan wax saaxiibkii iyo qofkii xumaanta inuu ku dhacay ka reebaysaa, akhlaaqda xun inuu ku dhacay ka reebaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wa aqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Marka salaada xumaantay kaa reebaysaa, khaasatan salaatuleylkii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun.
Waxaa liibaanay dadka mu'miniinta, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa ku khushuucaya salaadoodii, waladiina hum can illagwi mucriduun, xumaanta iyo fadhi ku dirarka iyo hadalka catabaqashka ee meelaha xun oo dhan dadka ka fogaanaya, ka dhaqaaqaya. Marka salaadaasi qodobka koowaad waxa weeye qofkii waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaalana way u dhoweynaysaa, xumaantii iyo dembiga inuu ku dhacana way ka reebaysaa. Faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxa weye qiyaamu leyl waa sharafu lilmu'mini fi dunya waalaakhira, sharaf buu ku yeelanayaa adduun iyo aakhiraba. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo xadiis waxa uu leeyahay: aataanii Jibriil. Xadiis xasanu ligayri ah, Tabraani fi Lawsat uu ku warinaya, Xaakimna uu keenaya, Alsheekh Albani saxiix targhiib wa tarhiibka uu ku saxiixinayo, xasanu ligayri uu leeyahay, ayaa waxa uu leeyahay: aataanii Jibriil. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Jibriil baa ii yimid, faqaala waxa uu yidhi: yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, cish maa shi'ta, intaad doontid nolow, fa inaka mayitun, waad geeriyoonaysaa, waad dhimanaysaa. Wa axbib man shi'ta, qofkaad doontid jeclow, fa inaka mufaariquhu, waad faaruqaysaayo waad ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta, waxaad doontid samee, fa inaka majziyun bih, waa lagaa abaalmarinaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana sharafa almu'mini, ruuxa mu'minka sharaftiisu waxay ku jirtaa qiyaamuhu billeyl, habeenkii inuu salaad u kaco, salaatuleylka u kaco. Wa cizahu istiqnaahu can innaas, sharaftiisa iyo cizigiisana waxa weeye dadka inuu ka kaaftoomo. Marka waa sharafka qofka mu'minka weeye. Arrinka saddexaad waxa weeye qiyaamu leylka sabab bay u tahay inuu qofku guntimaha iyo shaydaanku uu ku xirxiranayo oo uu addoonku inuu cibaadaysto u diidayo ayay ka furfuraysaa. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa uu ku leeyahay: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaata cuqadin. Shaydaankaa wuxuu ku xirtaa guntimo saddex ah ruuxa qadaadkiisa dambe marka uu habeenkii seexdo. Yadribu calaa kulli cuqdatin, wuxuu kula dhejinayaa uu kula xirayaa guntin walba markuu xirayo wuxuu leeyahay: calayka leylun tawiilun, habeenku waa dheer yahay, iska seexo. Waswaas iyo sixir buu isugu daraya qofkaasi inuusan kicin. Fain istayqada, qofkaasi hadduu ka adkaado shaydaankii oo uu kaco oo fadakara Allaha tacaala, Alla uu xuso sarreeye, inxallad cuqdatun, guntimihii mid baa furmaysa. Fain tawada'a, haddii uu weyse qaato, inxallad cuqdatun, guntintii labaad baa furayso. Fain sallaa, haddii uu tukadana, inxallad cuqdatun, guntintii saddexaad baa furmaysa. Ruuxaasi markaa faa'iidada uu helayo, fa asbaxa nashiitan, wuxuu waabariisanaya uu noqonayaa ruux firfircoon, tayiba nafsi, naftiisuna ay wanaagsan tahay. Wa ilaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan. Hadduusan salaadaasi u kicin oo uusan tukan, guntimihii shaydaanka ku xirxiran, wuxuu noqonayaa ama wuxuu waaberiisanayaa ruux naftiisuna ay xun tahay, kaslaan ahoo caajis ahoo aan waxba qabsan karin. Arrinka afraad waxa weeye qiyaamu leyl ciwaan bay waxay ka tahay iimaanka ruuxay ka tahay, daliil bay u tahay ixsaanka iyo wanaagga ruuxiisina waxay ku daraysaa dadka daakiriinta Allah subxaana wa tacaala in badan xusaya. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujadan wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Waxaa rumeeya aayaadkanaga kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala marka lagu xuso sujuud la dhacaya oo u tasbiixsanaya, iyagoo mahadda Allah subxaana wa tacaala ku dheehaya, iyagoo aan iskibrinayn. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamcan wamima razaqnaahum yunfiquun. Bal aayaad kale Ilaahay waxa uu ku leeyahay: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Sifaadkoodii baa la tilmaamaya kuwa jannaadkaasi gelaya Allah subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Waxay macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaantooda ku tilmaamay habeenka waxay ahay inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, intaa ka hor intaysan imaan adduunyada joogeen kuwa muxsiniin oo wanaagsan bay ahaayeen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii intay dhulka dhigaan oy seexdaan baa aad u yareedo way cibaadaysanayaan, maalinkiina istikfaar iyo dembi dhaaf bay la imaanayeen. Bal nebiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: man qaama bicashri aayaatin, qofka 10 aayadood ku istaaga, lam yuktab min alghaafiliin, kuwa ghaafiliinta laguma darayo. Waman qaama bimi'ati aayatin, 100 aaya qofkii ku istaagana, kutiba min alqaanitiina, kuwa cibaadaystay oo qaanitiinta Alla ateecay baa lagu darayaa. Waman qaama bialfi aayatin, 1000 aayadood qofka ku istaagana, kutiba min, wuxuu rasuulku uu leeyahay, min almunqatiriin, kuwii gooyey ayaa lagu darayaa oo wanaaggiiyo meesha ugu dambaysay gaaray. Marka waxaa laga rabaa qofku inuu tago oo wanaaggaasi uu galo. Oo rasuulku sidii uu yidhi: idaa ayqada rajulu ahlow, hadduu qofku ehelkiisii xaaskiisii uu kiciyo habeenkii oo fasallaya ay wada tukadaan, Aw sallaa ragcatayni jamiican, ama laba ragcadood ay wada tukadaan, kutiba fi dhaakiriina wadaakiraat, kuwa Alla in badan xusay iyo kuwa haweenka in badan Alla xusay baa lagu daraya. Daliil waxay u tahay qiyaamu leylka. Marka dadka daakiriinta ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku daraya. Waxaa arrinkaasi dheer oo arrinka shanaad ah, qiyaamu leyl tijaaratu raabixa, waa beec iyo ganacsigiisi qofkii oo waxa weye ribax iyo faa'iida uu ka helay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhrinaya Alla kitaabkiisa, wa aqaamuu salaata, salaadana oogaya, wa anfaquu mima razaqnaahum, bixinaya waxa uu Alla ku irsaaqay wax ka mid a, sira wa calaaniya, si muuqata iyo si qarsoon, yarjuuna tijaarata lan tabuur, ganacsigoodii wuxuu u noqonayaa beecoodii faa'iide aanan khasaaraynin bay ka helayaan. Marka inay ku dadaalaan oo ay u kacaan waa faa'ida laga helayo. Arrinka lixaad waxa weye qiyaamu leyl sababu linajaati min alfitan, fitanka iyo waxyaabaha iyo adduunyada dhexdooda dhacaya ayaa qofka looga badbaadiyaa. Waa garanaysaan xadiiskii Umu Salama, haweentii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, haweenkiisii buu kiciyey isagoo argaxgaxsan. Markaasuu wuxuu yidhi: subxaana Allah, maada anzala Allahu min alkhazaa'in wmaada unzila min alfitan, man yuuqidu sawaaxib alxujuraat yuriidu aswaajahu likay yusaliyana, ruba kaasiyatin fi dunya caariyatun fi laakhira. Marka argagaxaas iyo halkaasoo dhan fitanka looga baxsanaya cibaadadu ku baraarujiyey. Arrinka toddobaadi waxa weeye habeenkii salaada loo kacayo sababbay waxay u tahay in qofka dunuubtii laga tirtiro, waxa weeye makfiro iyo dembi dhaaf uu helo, sayi-aadkiina laga tirtiro. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofka istaaga Ramadaan isagoo rumaysan, Allana subxaana wa tacaala kaga ajra dalbaya oo ikhlaas ula imaanaya, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisa waxaa hormaray oo dhan waa la dhaafaya. Bal xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahay: man qaama leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka qofka kaca oo istaaga iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisa lagu dhaafaya. Inuu kaco oo uu istaago faa'iidadaasuu ka helaya. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: calaykum biqiyaami leyli, wardada ku dhega oo qabsada oo kaca habeenkii qiyaamka iyo salaada. Markaasuu waxaa fadaa'ishiisa ka mid ahayd wa makfaratu lisayi'aat, xumaanta iyo gafafkaa lagu tiraya. Arrinka sideedaad waxaa weeye qiyaamu leyli khaasatun wa salaatun caamatu nuuru fi lwajhi wa nuurun fi lqabri wa nuurun cala asiraati yowma alqiyaama. Qiyaamu leylka qofka salaadaasi tukada khaasatan wa salaatu caama, salaadana caam ay tahay, nuur bay horta wejigiisa ka qaadaya iftiin, nuur buu qabriga ku helayaa, nuur buu maalinka siraadka ee uu kor maraya biriijka korkeeda jahanamo kor marayana nuur buu helayaa. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: asalaatu nuurun, wahaakada nuurun caamun fi lwajhi wa fi lqalbi wa fi lqabri wa yowma alqiyaamati fi siraat, way soo wada hoosgelaysaa. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim. Aayaadkaa waxay kutusayaan dadka mu'miniinta maalinkaasi inay iftiinsanayaan nuurkoodii. Arrinka sagaalaad waxaa weeye qiyaamu leyl sababu lidukhuuli ljanna, wuxuu ka mid yahay sababaha jannada Allah subxaana wa tacaala lagu galo. Markuu sifaynaya ahlujannaha: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi howna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Aayaadkaasu Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu Allah subxaana wa tacaala u ballan qaaday addoommadaasi, aayaadku gadaal ka raaciye. Arrimaha marka waxay ka mid yihiin fawaa'idaasi sagaalka aynu tilmaannay waxyaabaha laga helayo. Bal xadiis kale rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu ku tilmaamayey meesha ugu sarraysa ee darajaadka ay tahay oo rasuulku uu ku tilmaamay wa ama darajaat markuu noo tilmaamayey oo xadiista ay ka mid tahay, waxaa ka mid a salaanta oo la badiyo oo dadka masaakiinta oo la quduudiyo, wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, salaada habeenkii la tukada marka ay dadka hurdayaan. Cibaadadaasi marka waa cibaado aad u fadli badan inaynu ku dadaalno tobankaasi habeen oo aynu badinno oo aynu masaajidyada iltizaanno oo cibaadadaasi aysan naga gelin fadhi ku dirar iyo sheeko iyo hadal inaysan naga gelin, oo tobankaasi aanu qabsanno, fursadaheedaasi qaaliga aan ka faa'iidaysano, su Ilaahay subxaana wa tacaala noogu daro dadka dembigooda la dhaafay. Arrinkaasaan caawa kusoo koobayna. Hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, aynu ka faa'iidaysano khayrkaas iyo wanaaggaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala Allah nagu daro kuwa naarta laga xoraynayo, kuwa dembigooda la dhaafay, kuwa jacayl iyo maxabo qalbigooda laga buuxiyey, kuwa Allah subxaana wa tacaala inay hortegayaan ku xisaabtamaya. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum.